Kii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba kubiritaanka sharciyada caalamiga ah oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda dahafurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku biiritaanka sharciyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada la sheego in ay ku jiraan qeybaha ugu dambeeya ee musuq maasuqa, iyadoo la sheego in musuq maasuqu uu ku baahsan yahay guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminaya ayaa waxa ay inta badan isku dayeysaa in ay la dagaalanto musuq maasuqa, iyadoo guddigan madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa uu shaqadooda noqon doono dabagalka iyo sidoo kale in cadaalad loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed iyo in hantida Soomaaliyeed si musuq maasuq ah aan loo isticmaalin, iyo sidoo kale hay-adaha iyadoo sida garsoorka iyo amniga oo kale iyaguna sidoo kale ay la shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Iyadoo ay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaaday waddo muhiima, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin cadaalad iyo in lala dagaalamo musuq maasuqa. Gudoomiyaha guddiga la dagaalanka Maxamed Xuseen Xaamud, gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Bele ayaa farta ku fiiqay halka ay ka jirto musuq maasuqa iyo daawada looga bixi karo musuq maasuqa.
Galay. Saa daraaddeed, maanta oo ah 14-kii Ogost 2021, Soomaaliya waxaa u bilaabatay geedi socod hor leh. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa waxaa horyaallo waajibaad aad u xooggan oo ah inuu fuliyo dhammaan shuruucda dalka ka dhaqangalay. Haddii sida loogu talagalay loo dhaqangeliyo dhammaan shuruucda dalka, waxaa halkaa ku idlaan doono in uu yimaado musuq. Saa daraaddeed, guddigani wuxuu diyaar u yahay asagoo rabo inuu fuliyo dhammaan xeerarka uu ku dhisan yahay iyo kuwa caalamiga ah, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka iyo sharciga uu ku dhisan yahay iyo sharci lambar 12, dowlad wanaag, daahfurnaan, isla xisaabtan, maamul wanaag iyo dhaqangelinta dhammaan xeerarka ee aan ka mid noqonnay ee kuwa dowlad goboleedyada.
Qofka bini'aadmiga ah haddii uu xanuunsado, waxaa ugu horreeya ee uu qabtaa waxay marka uu xanuunkiisa ogaado inuu dhakhtar tago. Marka uu is ogaado inuu xanuunsanayo oo uu buko ayuu dhakhtar raadsan karaa oo isdaweyn karaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaynu dhammaanteen dareensannahay oo qof kasta oo Soomaaliya darajo kasta uu leeyahay iyo meel kasta uu joogo uu yaqiinsan yahay xanuunka ugu weyn ee Soomaali haya ee Soomaali ku dhacay inuu yahay musuqmaasuq. Taasi waa ta keentay markaa inaynu raadinno dawadiisii.
Madaxweyne, shuruuc badan baa la sameeyey. Sharcina waa sharci, dhaqangelinna waa dhaqangelin. Sharci naguma yara. Maskaxda dadkan Soomaaliyeed inay bedelantaa loo baahan yahay. Sharciga la sameeyey in lagu dhaqmaa loo baahan yahay, in la jiifiyaana bannaan la dhaafaa loo baahan yahay. Waxyaalaha mustalaxaadka yaalla waddankeena yaalla ee dadka Soomaaliyeed la yaalla waa in lagu bedelaa. Sharcigu muxuu ka qabaa arrintaa? Xataa laba qof hadday wada hadlayaan.
Waxaa noo muuqatay, xanuun badanna nagu haayay, in howlaha cadaaladda dalku uu dheelis badan ku jiray, maadaama uu maqnaa guddigii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ah ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas-uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo kamacaashid ka maran ugu adeegayo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo daahfurka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ka hadlay ayaa soo hadal qaaday amniga iyo cadaaladda.
Si aan u xoojinno dadaalladaas ugana miri dhalinno higsigeenna ku aadan dal daahfuran, Oo aan musuq maasuq aan ka jirin. Waxaana 14-ka bisha Ogosto ee sanad kasta aan u aqoonsan doonnaa ama aan u asteynaynaa maalinta la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya. Dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa wakhti doorasho oo aad iyo aad xasaasi u ah, waxaana waajib inagu wadaa kulligeen ama xil gaaraan iska saarno ka hortagga iyo xakamaynta musuq maasuqa si loo xakameeyo hantida qaranka oo ammaano nagu ah, kulligeen ammaano nagu ah, ummadda Soomaaliyeedna inaga sugayso inaan u xafidno sidii aan u ballan qaadnay. Dowlad wanaagga, horumarka iyo nabadda ay gaareen ummadaha kale ee caalamka waxaa door weyn ka qaatay sida shucuubtooda ay ula dagaalamayaan iyo dowladdooda oo wada jir ah musuq maasuq. Maxaa yeelay waa cudur bulsho, waa cudur dumiya dowladaha ama magaca iyo sharafka iyo karaamada dhib uga geysta. Su-aashu waxay tahay marka oo loo baahan yahay inaan kulligeen aan isweydiinno, ummadahaas ka hortegay musuq maasuqa oo sida daahfurnaanta leh ula dagaalamay iyo kuwa aan la dagaalamin uu dhibaatada ku hayo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Marka muxuu yahay la dagaalanka musuq maasuqa? Maxay ku soo kordhin kartaa dowladnimada iyo ummaddaas dowladdaas ay maamusho ku hoos nool? Waxaa weeye waa dhaqaalaha ugu horeeya. Dhaqaaluhuna waa furaha wax walboo la qabto. Dowladahaasi musuq maasuqu la dagaalamay waxay xaqiijiyeen koboc dhaqaale, inuu dhaqaalahooda kor u kaco, growth yuu muujiyey. Waxa ay dhiirigeliyeen sidii dhaqaalahaasi kor ugu kici lahaa, hadday tahay inay dhiirigeliyaan ganacsatadooda, hadday tahay inay shacabkooda ku adkeeyaan inay canshuuraha bixiyaan, hadday tahay inay raadiyaan maalgashi shisheeye, hadday tahay inay isku xidhaan ganacsatada iyo bangiyada, hadday tahay inay u sameeyaan suuq dibadeed oo dhiirigelinaya exportiga iyo importiga. Dhaqaaluhu markuu kor u kaco oo bulshada iyo dowladdaasi ay isgarab galaan, khasbiyan waxaa dhaca in canshuuruhu iyaga naftigooda ay kor u kacaan oo dakhliga dowladdu ay kor u kacdo. Haddii dakhliga dowladdu ay kor u kacdo, waxaa bata ama la xoojiyaa ama xoogsada adeegga bulshada. Adeegga bulshaduna waxa weeye waxa la yidhaahdo oo kow ka ah in loo siman yahay dowladdaas, loo siman yahay dakhligeeda, loo siman yahay. Maxaa yeelay qof walba wuxuu bixiyaa canshuur, wuxuu u baahan yahay adeeggaasi inuu soo gaaro. Waxaa la yidhaahdaa social justice.